Wasaaradda Dhiraynta, Isbedelada Cimilada iyo Beeraha Puntland ayaa maanta qabatay xuska toddobaadka dhiraynta, islamarkaasina wasiirka wasaaraddaasi waxa uu xadhigga ka jaray barnaamij loogu magacdaray Guri iyo Geed. Waxaana warbixintan inoo eegaya Cabdiqani Fantastic.
Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland ayaa maanta qabatay xuska toddobaadka dhiraynta Puntland. Xuskan ayaa ujeedkiisu yahay in la helo deegaan cagaaran oo ay Puntland yeelato, waxaana ay wasaaraddu bixinaysaa dhir kor dhaafsa 1000 geed oo ay shacabku si lacag la'aana ku qaadanayaan si guryahooda ay ugu beereen dhir cagaaran. Dhankooda waxaa iyana goobta ku soo bandhigay dhir kala gedisan laba shirkadood oo ah shirkadaha ka shaqeeya cagaarinta deegaanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, ayaa ugu horeyn hadalla soo dhoweyna ka jeediyey xuska.
Ama nursery-yada, meelaha dhiraynta leh ama deegaanka u ololeeya sidii geedaha loo dhowri lahaa loona kobcin lahaa, ayaan maanta halkan waxaan ku qabanaynaa xuskaas dirabiidmo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay oo aqbashay casuumaaddii halkaan ku casunnay isumaatinkan iyo asbuuca, haddii Rabbi idmo, shaqooyinka tirada badan oo aan qaban doono. Barnaamijku wuxuu isugu jiraa, haddii Rabbi idmo, wacyigelin halkaan isku wacyigelin doono.
Dhankooda waxaa iyana mas-uuliyiin ka socotay labada shirkadood ee beera dhirta iyo sidoo kale dhallinyar ka shaqaysa beerista dhirta ayaa waxqabadkooda ku soo bandhigay munaasibadda.
Barnaamijkan maaragtay dhiraynta oo baahi weyn looga qabo maaragtay Soomaaliya, siiba dhinacani Puntland. Marka waxaan ku tashanay inaan maaragtay geedo diyaarino. Ilaah uu noo suurtageliyey. Sanadkii hore March yaan geedo diyaarinay, wasaaradaan la soo xiriirnay, meeshiyaan ka bilownay geedaha. Marka waxaan isniri 1000 geed bal ka bilaaba. Alxamdulilah, sanadkii hore way noo hirgashay. Sanadkan, maasha Allah, iyadana sidaasoo kale waa alxamdulilah, waa sanadkii labaad.
Dhiraynay dhul badan, dad badan baa dhir naga qaata oo macaamiisheenna ilaa Boosaaso laga soo bilaabo, Qardho, magaalooyinka jidka ku xeeran, dhinacan kale oo hawdka. Waxaanu intaas ay jirtay Dalsan 120,000 oo geed ayaa naga baxay. 120-ka kun oo geed, 5,000 oo ka mid ah waxay nooga baxeen tabaruc.
Duqa caasimadda Puntland ee Garowe, Axmed Bare, ayaa sheegay qorshaha ay ka leeyihiin inay caasimaddu noqoto.
Degmada Garowe waxay leedahay aragti cusub oo la rabo in lagu dhaqo. Aragtidaasi waxay tahay inay Garowe noqoto magaalo amni ah, nadiif ah, cagaaran oo horumarsan, kuna shaqaysa tiknolojiyada casriga ah, sistamyadeedoo dhammi ku shaqeeya. Sidaa awgeed markii qaybtan la yidhaahdo cagaarintu waxay ka mid tahay aragtiyaha aan rabno inaanu Garowe ku wajahno.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamadiid, ayaa isna dhankiisa xusay qorshaha ay wasaaraddu ku shaqayn.
Anigu marka halkan dhowr arrimood qura ayaan taabanaya. Waxaan taabanayaa marka hore.